Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay isbedelada dumarka ku dhaco markay dhalmada gooyaan ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Inta aan u gudgalin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aa soo dhahdo. Haddii aad su'aal qabto, qaybta hoose commentiga nagu dhaaf oo kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa isbedelada dumarka ku dhaco markay dhalmada gooyaan kadib ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Xaaladaas waa xaalad dabiici ah oo nolosha dumarka ka mid ah. Inta badan xaaladaas waxay dhacdaa da'da 45 san jirka ilaa iyo 55 san jirka. Isbedeladaas marka imaanayo waxaa u sababa hoos u dhaca hormoonada loo yaqaano hormoonada dumarka. Isbedeladaas dhacayo waxaa u sabab ah hoos u dhaca hormoonada dumarka, gaar ahaan hormoonka loo yaqaano estrogen. Estrogen markuu hoos u dhaco, waxaa imaanayo isbedelo aad u fara badan ayaa imaanayo, kuwaas oo xiriir la leh maskaxda iyo qeybaha kale ee jirka. Haddaba isbedeladaas waxaa ka mid ah in dhaqanka dumarka isbedelo. Dumarka markay dhalmada gooyaan waxaa la arkaa in dhaqankooda isbedelo, waxaana la arkaa xanaag iyo caro fara badan ayaa lagu arkaa. Sidoo kale waxyaabaha la arko waxaa ka mid ah heerkulka jirka oo aad u bato. Waxaa la arkaa heerkulka jirka oo aad u bato, oo markasta waxay ka cabanayaan korka kuleel iyo olol ayay ka cabanayaan. Taasna waxaa u sabab ah hoos u dhaca hormoonka loo yaqaano estrogenka. Sidoo kale waxay isku arkaan dhidid habeenkii ah iyo jirka oo olol ama hur jirka ah. Sidoo kale waxay arkaan kuleel jirka ayaa inta badan arkaan. Taasna waxaa u sabab ah hoos u dhaca hormoonka loo yaqaano estrogen. Estrogen haddii uu hoos u dhaco, waxaa dhacdo in awoodda maskaxda ku xakameyn lahayd heerkulka jirka yaraato. Sidoo kale waxyaabaha lagu arko dumarka markay dhalmada gooyaan waxaa ka mid ah xasuusta oo yaraato. Markay dumarka dhalmada gooyaan waxaa la arkaa in xasuustooda aad u yaraato, mararka qaar inay xasuusan karin magac ama number ayaa la arkaa. Taasna waxaa u sabab ah hoos u dhaca hormoonka loo yaqaano estrogenka ayaa u sababa. Sidoo kale isbedelo waxaa la arkaa, isbedel ayaa waxaa lagu arkaa xubinta taranka dumarka. Inta badan markuu hoos u dhaco hormoonka loo yaqaano estrogen, waxaa soo muuqanaya isbedelo ku yimaado xubinta taranka dumarka. Waxaana la arkaa in xubinta taranka dumarka ay noqoto mid khaleel ayaa la arkaa. Sidoo kale waxaa la arkaa gidaarada ama derbiyada ama xubka ku dahaaran xubinta taranka dumarka inuu noqdo mid khafiifa ayaa la arkaa. Sidoo kale waxaa imaanaysa markaas markay gidaarku noqdo mid khafiifa, waxaa imaanayso cuncun iyo xanuun ayaa imaanaya. Sidoo kale marka dumarka dhalmada gooyaan waxaa la arkaa hurdo la'aan ayaa la arkaa. Dumarka markay dhalmada gooyaan waxaa lagu arkaa hurdo la'aan. Hurdo la'aantan waxaa u sababa hoos u dhaca hormoonka loo yaqaano estrogenka ayaa u sababa. Sidoo kale markay dumarka dhalmada gooyaan aan waxyaabaha lagu arko waxaa kamid ah, ama calaamadaha kasoo muuqda waxaa kamid ah lafaha oo noqdo kuwa khafiif ah. Osteoporosis ayaa loo yaqaana, waa lafaha inay noqdaan kuwa khafiif ah. Marka haddii lafaha noqdaan, waxaa la arkaa inta badan dumarka markay gaaraan da'da 50 jirka in si fudud ku jabaan. Waxaa lagu leeyahay sariirta ayay ka istaagaysa oo waa ay jabto ayaa lagu leeyahay. Taasna waxaa u sababa hoos u dhaca hormoonka loo yaqaano estrogen. Markay lafaha noqdaan kuwa khafiif ah, waxaa dhacayso inay si fudud ku jabaan ayaa dhacdo. Dumarka markay lafaha noqdaan kuwa khafiifa, waxaa dhacdo inay si fudud ku jabaan. Taasna waxaa u sababa hoos u dhaca hormoonka loo yaqaano estrogen. Ugu dambeyntii ama calaamad ugu dambeysa ee lagu arko dumarka markay dhalmada gooyaan waa hamiga galmada dumarka oo yaraado.